Intaas inaad ila fahamteen. Waa odayaal beesha Habargidir ah, waxay ka jawaabayaan hadalkii Muuse Suudi. Jawaabtoodu wuxuu noqday: Muuse Suudiyow, Mahad Salaadaad u jeedaa, adigoo Abgaal ah, gobolka Banaadir 3800 oo shaqaale ah ayaa ka shaqeeya. 3000 waa Abgaal, 800na waa shaqaalaha kaloo Soomaaliyeed. Marka sidaasaa idinku samayseene, annaga hay-adda nabad sugidda haddii naloo dhiibay oo hoggaanadii iyo shaqaalihii nabad sugidda kulle ay Habargidir yihiin, waa kala qabnaa, aan kala joogno. Micnuhu waa sidaas, ogaada. Waa hadalka meesha u dhacaya ama meesha uu warka u dhacaya waa saas. Horta ogaada, Ilaaha idinku dhaarshay. Dalka waxaa lagu heshiiyey nidaam federaal ah oo wax lagu qaybsado 4.5. Ilaaha idinku dhaarshay, Soomaaliya, hal beel, hal hay-ad oo dhan yaan agaasimihii hay-adda iyo mataqaanaa hoggaamadii iyo xataa isbisiinigii dhulka xaaqaaya annagaa wada noqonayna oo cid kale noqon mayso. Caqligaas xagguu ka qoran yahay? Waxaa loo baahan yahay hay-adaha dowladda in shaqada loo sinaado, sababto ay tahay waxaan waa beelo lasu keeno, lasoo aruursho waaye oo Soomaali ay ku heshiisay. Nin bari ka yimid, mid ka yimaada Laascaano, mid ka yimid meesha la yidhaahdo Lughaya, mid ka yimid Raskamboni, mid ka yimid Doolow, mid ka yimid Baydhabo, mid ka yimid Mudug, mid ka yimid Dhuusamareeb. Collectionkaasaa horta dowladnimadu ay ku tahay dowlad ku tahay. Sidaasaan wax loo qaybsadaa. Laakiin hay-adda nabad sugidda annakoo Habargedirahaa iska leh, Abgaalow gobolka Banaadir 3000 oo shaqaalada kaga shaqaysaa, Muuse Suudi muxuu u hadlo arrintan u sheegay? Idinkuba saanan Abgaalow samaysaan, annaguna sidiioo kalea sameyno. Hay-adda annagaa iska leh, waana noo kala qaybaya, garabkiina Allaha galo. Horta sharci iyo xeer iyo dowladnimo ma aha. Waxaa meeshaas iga cad marka qof walboo Soomaaliya oo muwaadina ee hay-adda nabad sugidda ay xirato ha ogaado inaysan dowladda u xirayn oo u xiran yahay qabiil. Sababto ay tahay waa kuwaas odayaashii beesha Habargidir halkaas ay ka sheegayaan oo ay leeyihiin nabad sugidda annagaa iska leh, beeshayna iska leh, isbasiini kan ugu hooseeya iyo kan ugu koreeya iyo kuwa ku xiga iyo hoggaanadoo dhan annagaa iska leh. Sababto ay tahay gobolka Banaadir ba idinka reer hebelaha jooga. Haddii maamulkii iyo dowladnimadii ay tahay reer hebelow idigu hay-addaas qaata, reer hebelow idinku hay-addaas qaata. Waxaan arkayay viisihii Kenya laga dalbahayo oo Soomaalida ku baxaysay. Waxaan arkaya iyadoo laleeyahay kambaniyaa loo xiray, kambani ayaa loo xiray. Waa hay-addii viisaha, waa viisadii Kenya lagu aadayay. Waxaa hadda soo socota oo waddada ku soo jirta viisihii Indiya, maadaama baryahan Soomaalida ay Indiya caafimaad u aado, iyadana la yidhaahdo kambani reer hebela yaa laga qaadan karaa viisada, cidkaa lagama qaadan karo. Shalay garoonkii diyaaradaha diyaaradihii waa baaqdeen bixi lahaa. Waxay u baaqdeen waxaa iskhilaafay kambanigii shidaalka loo xiray iyo kii ka horreeyey oo shaqay jiraa iskhilaafay. Diyaaradihii waa baaqdeen, waxay u baaqdeen shidaal la-aan ay ku ciwaayeen dalkii. Marka haddii jufo kastaba ay meel qabsato, marka jufo kastaba ay tirahdo anigu meesha hay-addaasan haystaa, aawa marka dowladnimadii iyo nidaamkii iyo dastuurkii iyo wixii lagu heshiiyey iyo qaybtii Soomaali ku heshiisay aawa? Waa su-aashu. Maanta waxaan halkan ka caddeeyaa, anigu weligay fidna kama shaqayn, dad inaan isku dirna kama shaqayn, laakiin shayga la yihahda gardarrada wax fiican maahan, waa in la sheegaa. Sababta ay tahay weriyihii Cabdalla Muumin ahaa isagoo inta xirnaa 45 bir meel ku xirnaa, 15 birna gaashina ku xirnaa, halkaas ay ugu dhammaatay mataqaanaa 60 maalmood ugu dhammaatay, 2 bilood ugu dhammaatay, yaa inta maxkamadda la soo taagay yaa maxkamaddu xukuntay. Markaasaa ninkan 2 bilood ku xukuman yahay. Haddii dib loo xisaabtamo waa intuu xirnaa, waa la sii daayay. Ninkii la sii daayaa xalay waxaa loogu daba tegay hotelka u deganay. Ujeeddadu maxay tahay? Waa kaa xoog badanahay, Shaatiga dowladdan wataa, wasiiraan ahay, Ilaahay kuuma sabadiidee. Walaalkeenna waa taliyihii nabad sugidda, xeeryaha guudna waa in adeerkay, guddoomiyaha maxkamadda waa in adeerkay. Miskiinkii Cabdalla Muumin ahay hadda meel uu ku xiran lama yaqaan, cirib meeshu lama yaqaan. Waxaana keenaya waxaan aad arkaysaan. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, run iyo ilkaba waa la caddeeyaa, run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Annagu runtaan sheegnaa. Maanta laga bilaabo, ummadda Soomaaliyeed dhegihiina fura. Maanta laga bilaabo, qof kasta oo Soomaaliya maanta haddii lagu xiro taliska nabad sugidda lagu xiro oo lagu qabto oo nabad sugidda lagugu xiro, waxaad ogaataa in aysan dowlad ku xiran oo aad u xiran tahay beel, weliba beesha Habargidir inaad u xiran tahay. Taas warkeyga waa ku soo celihaa. Qof allaale qofkii Soomaaliyahoo taliska nabad sugidda lagu xiraa, waxaad ogaataa inaad u xiran tahay beel, inaad u xiran tahay oo aad u xiran tahay weliba beesha Habargidir aad u xiran tahay. Ogow, sababto ay tahay halkaanay ka sheegeen. Waa kan videogu, waa kana, waa haya iyagoo odayaasha Habargidir dhahaya: nabad sugidda annagaa naloo dhiibay, shaqaalahana ugu badan annagaa iskale, annagaa qorahayna. Reer hebelow, idinkuna gobolkaad joogtaan intaasaad leedihiin, annaguna tanaa qayb noo soo gaartay, qaybta noo soo gaartay annagu qaybsannay, annagaana iskale. Haddii nidaamku uu saas yahaa marka oo dowladnimadii ay ka qiimo badan tahay hay-adihii dalka in la yidhaahdo anaa iskale meesha, anaa shaqaalaha raba keensaha, dadkaygaan iiga shaqayha ay tahay, waxaa meeshan ka cad qof kastoo Soomaaliya ee maanta taliska ciidanka nabadsugidda ay xirto waa inuu ogaadaa inuu beel u afduuban yahay. Waa afduub beeshaas Habargidir ee meeshaas isku saftay oo isbasiiri biitoonigii iyo mataqaana kan ugu sarreeyaba iyagu noqdeen ayaad u xiran tahay. Qabiilkii meeshaas lagu xiray, waxaan leeyahay odayaasha Habargidir gogolaha u dhigtaan, wiilkaas idinkuu idin xiran yahay mana siiseen. Hadday keenaan kheyr, hadday keeni waayaan, hadda nin kaloo Habargidiroo jidka maraya adna qabso oo xaafadada la aad, jidkaaga la aad, adigu meeshaad ku badanta adiguna oo deegaan ku yahay oon lagu soo geli karin, nin kaloo Habargidir ka qabso ee adna xiro. Waa xeerkii noo dhexeeye waaye 91-dii. Meesha maanta la joogo waa xeerkii 91-dii noo dhexeeye waaye. Haddii lagu dilo adna wax dil, haddii baabuur lagaa dhaco baabuur kaloo reer hebel soo dhac, haddii beel ku xirato waa wareeyaa tolay dheh, beeshaada ha soo duuso, qolada ku xiratay nin kamid ayaguna ha xirtaan. Hadhow sida maxaabiista, war reer hebel haye, hebel ma haysan, haa noo keena, annagu hebel waa ku haynaa, aan kala bedelano. Waa halkaas. Waxaa soo noqonaysa naarkaboodi, jidadkii laysu geli jiray oo qolo kastaa xaafadda ay degan tahay, ama ha deganaatay Afgooye iyo meel walba ha deganaatay ama Xamar ha deganaatee, qolo kastaba meeshay ku xoog badan tahay ayadana waxay dhigahaysaa ciidan. Markii xagga lagaa dulmiyo, kuwa ku soo dulmiyo halkaan maraya adiguna ka qabsaysaa. Marka waa habka loo socdo, loo dhaqmayo, waa sidaas Soomaaliya, waa sida ay tahay, waa kaasa. Anigu been ka sheegi maayo. Odayaashii Habargidir waa kuwaas ayagoo hadlaya dhahaya nabadsugidda annagaa iskale. Marka beela loo xiran yahay. Waa ku soo celiyaa, qof walboo Soomaaliya haddii taliska nabadsugidda loogu xiro, waxaad u afduuban tahay ood u xiran tahay beesha Habargidir. Haddii wiilkaaga la xiro, adiguna wiil Habargidir soo qabso. Haddii nabadoonkaaga la xiro, nabadoon Habargidir soo qabsay, meel ku xiro. Sharcigu waa sidaas waayo. Maadaama sharci ummadda hagaa aysan kala jirin oo wixii lagu heshiiye laga tallaabsaday, hadda waxay noqonaysaa wixii la wadaa la wadaa. Waayo wixii lagu heshiiyo nidaamoo sharciga haddii uusan shaqaynayn oo ay tahay hay-ad ahbalaayo anaa u badan, anaa saa raba ka yeelaa, adiguna waxaa waaye meeshaad u badanta adna saa rabta ka yeel. Waa micnuhu waa saas. Marka intii sharciga lagu soo noqonaayo, intii dib laysaga hagaajihayo oo waxaan macquul male ay ka dhihi doonaan, waxaan ku baaqa oon maanta cod dheer ku leeyahay oo aan gambasho lahayn: qofkii la xiro, ninka ku xiro waa taqaanaa, meesha lagu xiro ninka jooga waa taqaan.
Ama reerkiisa odayaashiisa u dhigo gogol la xaajo, war reer hebelow, nabad sugid iyo xaggay tahay iyo ma jirtee, meesha idinkaa joogo haysta, wiilkiinana madax ka ah, odayaal, ninkii hebel idinku idin xiran yahay mana siiseen? Hadday keenaan waa khayr, waa laga xaajooda. Hadday diidaanna, odayaasha meesha kula jooga ama oday kaloo socdo oo masaajid u socda oo dhugdhug leh, mid kaloo maskiinahoo gaaray gacanlaah soo qabsay, adna meel ku xidho. Taas maanta anaa jideeyey, waayo waxa sida ay u socdaan ayaan arko haynaa. 91-dii xeerkii yiilay oo lagu dhaqmaayo oo Muqdisho yaalla ayaa maantana yaalla, ayaa maantana yaalla. Waa la gaarsiiyey heerkaas, waa la gaarsiiyey. Kow, ninkan Alcadaale ahoo yarkaa miskiinkaa daba dhigtay Cabdalla Muumin, waxaan ka xishoohay in muddo ah laba gabdhood oo Soomaali ah oo dalka ka dhoofay maalin dhaweyd. Adigu waxay maqan yihiin muddo 2 wiig camal ah ayay Muqdisho ka dhoofeen. Waxay ka mid ahaayeen shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, wariyaashay ahaayeen. Shaqada waxay uga tageen ninkaas Alcadaalaha dartiis. Labadoodaba midba maraan wareystay oo ay weliba ii oggolaadeen inaan codka ka duubo waraysiga aan ka qaadaya. Xataa waxay oggolaadeen inaan ta duubo, aan sii daayo. Waxay laakiin shuruud iga dhigeen inaan codkaas haayo intay ka dhoofayaan. Gabdhihii waa dhoofeen maanta, dalka waa ka baxeen. Waxayna shaqada ugu tageen oo dalka ugu tageen ninkaas wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala. Gabdhuhu gabdho qurqurxoon oo wanaagsan oo edab lehay ahaayeen oo idaacadda ka shaqeyhayo. Shaqadooda, shaqada lagu qaatay, kartidooda lagu qaatay, aqoontooda lagu qaato, reer hebel iyo beel aysan keenin. Gabdhihii midba mar wuxuu weydiistay inay caawa la seexato oy mataqaanaa uu la tunto, la tago hotel, asagoo weliba laba naag Xamar ku qaba, mid kalena ay ugu maqan tahay isku dheer, carruur u haysa, saddex naagood u qabaa. Iimaanka hadduu Alla kaa qaadaa waa saas. Haddii qofka ilbaxnimadu ay ku yartahay waa saas. Haddii jaahilnimadu ay ku gaarsiisay waa saas. Intaas isagoo qaba, saddex naagood qaba, oo mid ka mida shaqaalaha idaacadda ay tahay, midna ay madax ka tahay isbitaalka Banaadir ay madax ka tahay, oo garab lagu geeyey asagoo meesha ku geeyey, yuu haddana gabdhihii yaraayo idaacadda ka shaqeyhaya yuu gabar kastaa wuxuu ku rakaatayha: caawa ila seexo oo ila tumo, haddii aadan saas yeelinna shaqadan kaa ruqsayha. Gabdhuhu gabdho islaami ahayn, waxay dhaheen: warba kuu sheegaynaa haa waa, laakiin midba mar waaya, hal mar maaha, midba mar u tagaya. Gabar kasta waxay tihi: nin war kuu sheega haa, qof islaam shaataan ahaye, walaal, haddaad maanta aad meeshaan mas-uuliyadda adigu laguu dhiibay oo saa rabta aad ka yeeli kartid, iga raalli ahow, shaqadadan waa kaaga tegaa. Warqadii ruqsada gacanta ka saara. Bal ogow, waa gabarh Soomaaliyeed oo shaqaysanayso, dhididkeeda u shaqaysanayso, aqoonteeda ku shaqaysanaysa. Waxaan idiin soo dayhaa maalmahan soo socda labadaas gabdhood oo codkooda ka sheegi doona sida uu Alcadaala wasaaradda warfaafinta oo ugu dhibaateeyey, oo weliba u weydiistay gogol dhaaf, u weydiistay inuu la tunto u weydiistay. Markay diideenna uu ruqsiyey, shaqadii uu ka celiyey. Inta ay ka dhoofayeen, Xamar ka dhoofaayeen, wuxuu ogaa inay gabdhuhu weliyaal yihiin, inaysan information bixin. Xataa wuxuu isku dayay gabdhahaas inuu dilo. Midba habeenba waxay seexanaysa xaafad gaara. Caawa hadday seexato Wardhigley, berri waxay seexanaysa Boondheer. Hadday Boondheere seexato, habeen ku xig waxay seexanaysa Madiina. Cariirigaasay Muqdisho ugu noolaayeen gabdhahaas. Waxaa badayana waa ninkaas. Cid ka ceshanaysa ama ka celihaysa ama tol ka celihayo dhahayo: "Waryaa, war waa edab daran tahay gabdhuhu haddii shaqada kaaga tageen oo ay bannaanka Ilaahay kaa mareen, war bannaanka Ilaahay ka mar, ummadda Ilahay mataqaanaa duurkooda ka xamaashaane." Idaacado kaloo loo kala haa jira, telefishinno kaloo loo kala haa jira, kaaga shaqaystaan dad. Aduu tii dowladda aada u diiday oo aad shuruuddaas ku xirtay Iyaguna ay kaaga tageen shaqada bannaanka ka mar, qof ku dhahaysaaho, qof dhahaysaaho, dadkiisaaho oo la hadlaysaaho ma jirto. Marka nidaamkaas fowda Xamar ka jira, marka waxaan dhihi karnaa waa dowlad? Lama dhihi karo dowlad. Waxaan maanta cod dheer iyo cod gaaban aan ku leeyahay shacabka Muqdisho joogow, haddaad maqlaysaan, maanta qofka lagaa xiro oo lagaaga xirto hay-adda nabad sugidda ay qabato xirto, waxaad ogaataa inaad u xiran tahay oo aad afduuban tahay beesha Habargidir. Dowlad kuma xiran, qabiil baa u xiran tahay. Qabiilka aad u xiran tahay, odayaasha nabadoonnada ah, waxaan leeyahay dakanaha sugan la xiriira oo waxaad tirahdaan: reer hebelow, wiilkii idinkaa xirtay, meeshiinuu ku xiran yahay, idinkoo Habargidiraha wiilka haysteen la siiya. Hadday diidaan, oday kaloo Habargidiraha suuqa ka weymayste, asoo Bakaaraha jooga ama asoo ganacsahaya ama asoo masaajid u socdo, kitaabka inta ku wataa dhakab dheh, adna xiro. Shaqadu waa saas. Meeshii adiguna tolkaaga ku xoog badan yihiin magaalada la gal. War odayga hebelaa la afduubtay, odayga hebel la afduubtay, ha yaa afduubtay, reer hebelaa afduubtay, haye halaysu yimaado, wiilkaas soo daaya waad xirateen. Sidaasaa Muqdisho lagu joogay 91-dii, waana hadda midda noo bilaabeyso maanta kow ay inoo tahay. Anaa iclaansha maanta, waxaana keenay markii aan dhegaystay videogan aan dhegaystay, markii aan videogan dhegaystay ayaanba keeno oo bal ogaada waa halkaas moogta alloora. Marka ninkii nabad sugidda lagu xiraa yuu u xiran yahay? Marka ma Soomaali u xiran yahay oo ma dowladda u xiran yahay mase beelo u xiran yahay? Marka ya yuu u xiran yahay? Marka nabad sugidda annagaa qaadanay, annagaana mataqaanaa iska leh, idinkuna gobolkaad qaadateenoo intaasaad ku leedihiin, annaguna meeshaan dhanlahaan qaadanay, meeshaan yartaa aad nagu haysataa Muusow. Annaga meeshaan yarta ah haddaan isku tixnay agaasimayaasheenna iyo maamulkeena anugu aan ka samaysanoon, haddaan Habargidirnahay aan qaybsannay, yaa xaa Muusow naga rabtaahood noodayaya waa micnuhu. Alloora marka haddii nabad sugidda lagugu xiro adiga, marka yaad u xiran tahay? Waa su-aal. Yaa u xiran tahay marka? Yaa ku xirtay? Yaad xabsiga ugu jirtaa? Waxaad u xiran tahay Habargidir u xiran tahay, waa afduuban tahay, qof afduubanaad tahay oo beel u afduuban, dowlad uma xirid. Waana imaanaysaahoo wariyihii ina Muumin yaa sidaas loo dirfaajiyo hayaa, waxaana keenaya beesha Gaaljecelo Muqdisho ku yar waay. Laakiin Gaaljecel meeshay degan tahay baabuur Habargidiraa martay iyo baabuur Salaamo waa maraan, berrihii kala degaan, ayagoo dad kala degaaya. Waxa u labad waa fowdaas 91-dii tabti iyaa loo noqaha naarkabood iyo jidadka la xirihaya iyo luuqluuqyada la degaaya iyo qolo kastaa meesha ay deganeed yay galaysaa. Qofkii wax u dhibana waxaa waaye iyadana waxay soo dhibaysaa. Marka halkan waxaan ka leeyahay, Soomaaliyey ogaada, waa burburtay dowladnimadii iyo wadajirkii iyo dastuurkii dalka lagu dhaqmayo waa baaba'day. Bahashu waa qabiil, qabiil kastoo madaxaada meerax ku duubo, saad ugu noolaan lahayd Muqdisho adaa lagaa rabaa. Haddii lagu afduubto oo meel lagugu xirtana, waxaad ogaataa ciddaas aad u xirantaho reer hebelaad u xiran inaad tiraahdo. Reer hebelku odayaashooda loo tago, war wiilkaasaan laga maqan, idinkaa haystee noo soo daaya. Hadday diidaan, jidka istaag, isbaaro dhigo, naarkabood samayso, barmuudagal, meesha rabta gal, wadaad Habargidiroo socdo soo qabsi, adna xiro. Waa la gaarsiiye, anigu ma dhihin, waa sida ay ku socoto waay bahashu, sida hadda ay ku socoto weeye. Hay-ad dhan oo hay-adda nabadsugidda qaranka ah annagoo reer hebela yaa iska leh hadday timid, dee anigu waxaan u xirnaa reer hebel. Haddii la xirto reer hebel xirtay, warkaygu waa cadyahay, because Soomaali kale meesha ma joogto. Bahashu waxaa la rabaa in dowladnimadu waa wax isku dhaf wey. Waa in nin ka yimaadaa Lowicadda ka yimaadaa, mid Hargeysa ka yimid, mid ka yimaada Bari, mid ka yimaada Nugaal, mid ka yimaada Galgaduud, mid ka yimaada Jowhar, mid ka yimaada muxuu ahaa ii sheeg Raaskambooni, mid Kismaayo ka yimaada, mid Bu'aale ka yimaada. Waa in shaqaaluhu inuu collection ahaadaa wey, waa in shaqaaluhu collection ahaadaa. Markaas waa wax macquula waay. Nin waxaa tahay markaas dowlad u xiran, sababtay tahay dadka aad u xiranta dhanba waa Soomaali.
Qabiil gaar uma xirna, laakiin hay-addii dhammaa agaasime ugu sarreeya iyo nadiifiyaha dhulka xaaqaaya ee nadaafadda ka shaqeeyahaya hal beel hadday baashu tahay, dee reer hebelaa ku xirtay, raadse odo reer hebel oo kale ah, adna meel ku xiro, qaniya qaniya kaa fujisee, maxaa dhaca waaye? War ninkaasa xirtayna noo soo daaya. Warku waa sidaas oo cad waaye. Maanta anaa halkaas ka sheegay sababta ay tahay dulmi anigu ma jecli dadka in la dulmiyaa. Meesha waxaa ka socda dulmiyaa ka socda. Waa inaan dulmiga aan sheegnaa, farta ku fiiqnaa, waa inaan sheegnaa sida looga bixi karo. Haddii saan bahashu ay ku sii socoto, hadda halkaasay gelaysaa 91-da loo noqoha. Haddii wax laga bedela kheyr, haddii wax laga bedela kheyr, haddaan wax laga bedelinna dee qabiilaa ku xirtay, adna qabiilaa tahay, adna wax soo qabso. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarak. Ramadaankii waa soo dhow yahay, kuwii samaya sucaada ku gaara Allah naga dhigo. Waa mahadsantihiin. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Hadalkayga dadoo dhibaan ogaa, laakiin runtu waa run, runta laga noqon maayo, waa run. Waxa aan ognahay inaan sheegnaa ku dambaabi mayno, waa waxaan ku hadalnay waa qool saxa oo xaqiiqa waayo. Haddaan laga waantoobin, anoo reer hebel ahaan meel heble anaa iskale, haddaan laga waantoobin, dowladnimadii iyo wadajirkii waa baaba'a. Nin walbana qabiilkiisu dabada gashan, waa sida cad waayo. Laakiin waa in laga shaqeeyaa midnimo iyo wadajir iyo wax loo siman yahay oo la wada leeyahay. Dee haddii la waayo, adna xaafada leedaas, xaafaduu leeyahay, kala jooga. Haddii lagu qabto lagu xirtana, dee adna soo qabsay, adna xiro, xaafadaada geyso. Hadduu meel kugu xirto, adna xaafadaada ku xiro. Warku waa intaas ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan kulligii.